Qancin karaysidaya waqti kaaga lumine.
Muudka.
Hargeysa intaad fadhiisato, wixii Ilaahay kaa calfee ka qaado.
Waa mahadsantay.
U hadashay xilligii Ingiriiska iyo wixii laysku odhan jiray iyo mandaqadoo dhan. Anu ninka waa kaga arag duwanaya horta. Dee meesha mandaqadoo dhan waqooyi baa laysku odhan jiray. Waxaana maaragtay xornimaana la siiyey, laakiin calan may qaadan. Iyada lagama dafiri karo in meeshoo dhan waqooyi isku ahayd, ama protector ha ahaato ama ha la xukumo, waxay doonta ha ahaato. Laakiin wax calan ahoo la qaatay ma jirin. Dee dowlad la ictiraafayna maynaan ahayn, calanna maynaan yeelan. Taa waa laisla ogyahay oo haddii aad tidhahda calan baynu lahayn, waxaa lagu odhanayaa calanka sheeg midabkiisii iyo ku ahaa. Ma jirin calan aynu qaadan. Calankii ummadda Soomaaliyeed u yaallay ay sii qaateen markay ahaayeen, ma garanaysaa, daakhiliyadda haysteen ee calankan ninka ma jeerteen Alifee Cawaale, kaa unbaa Hargeysa la keenay. Mid kale oo jiray ma jirin. Hadduu jirayna adaa keeni doona. Okay, marka intaa laga yimaado, wixii maxaa dooriyey? Wixii waxaa doorisay midnimo. Midnimo Soomaaliyeed baa doorisay. Yacni already wixii yaraayee la qaatay iyo Soomaalidii kale waa laysu geeyey, midnimaa meeshii timi. Okay, markay midnimo timaado, wixii hore waa buray. Markaa yacni gumaysigii xorriyaddii baa burisay, wixii yaraayee la qaatayna midnimadii baa burisay. Haddii markaa laba yidhaahdo waaba lala soo noqonayaaba, aynu nidhaahno waxaaba la yidhi waa lala soo noqonayaa. Wixii hadda markaa maanta lagu joogaa waa doonis. Yacni beesha Isaaq maanta waxaa u furan waxa la yidhaahdo doonis. Doonistii miyay heleen? May. Adduunkii miyuu ku ictiraafay? May. Miyaa lala oggolaaday? May. Marka ma doonis bay adiga kugu dilayaan markaa? Yacni inay xaq isa siiyaan. Eeg, dadkan argagixisada ay hadda maxay sameeyaan? Calan bay taagtaan, laa ilaaha illaa bay ku qoraan, inay xaq ku taagan yihiin bay isa siiyaan, qofkay ku dilaan. Beeshii reer Sheekh Isaaq waxay u muuqanaysaa dad argagixisaa, laa ilaaha illa Allah bay calan ku qorteen, xaq bay isa siiyeen, way kugu dilayaan. Hadda wixii waa doonis. Doonistii miyaynu la doonay innagu? May. Ictiraaf baa jira? Maya. Doonistii miyaa lagugu dili karaa? Waa maya. May fahamtay halkaa hadda siyaas? Eeg, laba shayna eeg, laba shay oo dee daliilana waad garanaysaayo. Dee waa sidii ninkan kuu sheego, maamulka waxay u samaysteen berked bay ku difaacayeen. Ka warran berkedaa Kalshaale laga qoday, waa laysku afdhaafay. Maamulkii dhammaa ee Ciise ku jira, Gadabiirsi ku jira, aad ogeyda Ciise lagu qabtay, Gadabiirsi lagu qabtay dagaalkii ee 3da sano ku dhowaad socday, berked baa lagu difaacayay. Waad fahamtay soo maaha? Kii kale ee dee halkana waad garanaysay.
War haddaa qol lagu difaacayay iyo Boqol Rakayn.
Okay, haddaba Dee ilmaada nuxurka waan fahmay jawaabahayga.
Haya, maya, iisu korta. Marka waxa weeye, marka sharci la aado, kelmaddaasaan kusoo goynaya, marka sharci la aado, wixii yaraayaynu qaadanay midnibaynu ka doorannay, midnimadii waa laysku daray, tii saasay ku burtay. Tii horena dee nin caddaana buu hayo, waa yimi oo isna tegiddii buu ku buray, wixiis waa iska tegey, sharcigiisa halkaasuu ku laalmay. Mid baynu yeelannay, labadii baa laysku daray. Tii yaraydee markaa goonida ahayd sidaasay ku burburtay. Waa lala soo noqonayaa baaba la yidhi, kaba soo qaad. La soo noqoshadii waa doonis. Hadda adduunka dee dad baa doona in la ictiraafo. Markaa doonistii ma waxay xaq u leeyihiin inay lagu dilaan? Horta taasi waa taas oo waa dilka iyagu geysanayaan. Dadka soo hadhay markaa ee Dhulbahante ee aynu inagu horgalnimada horgallada u naqaanaa waxay markhaati ka yihiin iyagoo tolkood lagu dilayo doonis, oo hadda dagaaladii Buqdharkayn ka dhacay maamulkaa dhan Habar Jecel uu hiilinayay, haddana rooxaanta iyo kooxdoodii oog bay joogeen.
Nuxurka waan fahmay.
May odhanin iijug, halkaa kelmaddaa kusoo goynayaa, may odhanin.
Waa ka dharagsanahaye aad ka hadlaysee.
Maya, halkaa kelmad waan dhahayaa ee sugda horta, halkaa kelmad keliya weye. Waa marka laga yimaado, waa marka idinka laydin yimaado, waa stageka labaad. Tii siyaasaddii waynu soo aragnay, tii isagu aaminsanaayay ahaa in iyagu dadka wax ku dilaan waa soo aragnay. Kooxda saddexaad ee ah Dhulbahantaha iyaga la joogaa waxay markhaati ka yihiin oo had iyo jeer ay daawanayaan iyaga oo laba beeloodoo isdilay, beeshii Isaaq iyo maamulkoodii oo wada socdaa ay dilayaan beeshoodii, bay markhaati ka yihiin oo ku faraxsan yihiin oo kula joogaan, kamana hadlaan.
Eedayntaana waa kaa haya. Marka dhegeysi sameeya, waqtiisiiya. Mid waa ka garaabaya, midina waa taariikh weeye. Ta hore aan ku horeeyo ee ah Somaliland Protectorate, waa runta. Haddii waktiga calan uusan jirin, waxaad ogaataa in option wax la dhaha uu jiray, dooq la kala raacayay. Haddii markaa waktiga raggii jiray, Maxamed Xaaji Cigaal iyo garaadku, hadday isku raaci lahaayeen aragtidii garaadka ee ahayd dowlad calan leh.
Oo iskeed u taagan sida iminka Somalilandta iminka jirta iyo doonisteeda haddii la aqbali lahaa oo uu maxaa Xaaji Ibraahim Cigaal iyo haldoorkii Isaaq aqbali lahaayeen, ma ay jirteen sabab calan koonfur uga yimaado oo buluuga iyo dowladnimo midnimo ah iyo aqoonsi la waayaa midna ma jirteenee qaran madax bannaan buu noqon lahaa. Cidda diidayna Isaaq bay ahayd. Okay, taa halkaasaynu kaga gudbaynaa. Su-aalna way ii raacaysaa oo aragtidii waagaas aynu curdinka ahayn markii gumaystaha aynu ka baxnay, Dhulbahanta uu taageersanaa inaynaan Soomaali isku dhaqan ahayn, inta reer waqooyiga ahi inay yihiin dad isdhalay, ab iyo abti ah, dhaqan yaqaan isku ah, xoolahoodu meel wada daaqaan. Meel fog baynu wax ka fiirinay oo ka bidhaaminay. Aragtidii baana maanta taagan oo innagaa laynoo soo noqday. Marka inaynu kaga dhigno haddii taladaada la diiday in la jabo ma jeceshahay oo ku jiqsi aynu kaga dhigno Isaaq maanta haddii ay khaladkoodii ay ka soo noqdeen, ilma adeerayaaloo aragti liidataan u arkaa. Taasna halkaasaan kaga gudbayaa. Aragtida ah Somaliland lahaanshiyaheeda amba ownershipkeeda Isaaq baa leh oo barkada ku difaacda, mid waan ka garaabaya. Nimaan garaaban garaabin nin maaha. Somaliland amba Republic of Somaliland in dad khaasi ay si khaldan u adeegsadeen hogaaminteeda iyo siyaasaddeeda iyo powerka xukuumadda Somaliland waa ka garaabaya, garawshiyaan ka bixinaya, raaligelin baan ka bixinaya, maadaama anigu ay lexejeclaygaga jirto Somaliland intay gaar u istaagtay iyadoo dadkeedu isku dhan yihiin inay qaramada dunida calankeedu ka dhex istaago. Lexejecladaasa waxay kalifaysaa in wixii leexsamay ee qalloocday raaligelin aan ka bixiyo. Taa waan ka garaabaya. Khalad aan loogu talagelin oo si khaldan iyo qof aan dowladnimo iyo macnaha ka imanaya aan fahmin ayaa horta taa ku kacay. Haddiiba maaragtay.
Fuaad, halkaas su'aal ma kaa weydiiya inaad adaa ku haystee?
Maynaar waa ka baxayaa, markaasaad iigu celin doontaa su-aasha. Marka midna waan ku darayaayo, taasi waxay ku timid markii adigu aad ku jiqsi kaga dhigtay ee aad muujisay kuraastii xitaa kuwii kaaga fadhiyey inaysan laftigoodu, hadda waa kuwii powerka hayay ee ministerska ahaa ee cabinetka ku jiray Somaliland, ee Somaliland caashaqday, iyaga powerka u dhiibtay ayna matalayay, markay lahaanshiyahooda muujin waayeen ee waxyaalaha khaldan ee systemka boogta ku noqonaya ee dadka maanta reer maxaan ku dhahay SSC halkaa gaadhsiiyey, Isaaqna sabab uma aha, cid kale oo maaragtay Dhulbahanta ka baxsanna sabab umaayo. Kuwii hore Somaliland kuraasta ay u dhiibtay baa sabab u ah. Kuwaasaa waxa meesha ka dhacay dhabarka ku qaadanaya. Waanaan idiin sababaynaya Isaaq inay beri ka yihiin. Waxaan idinku sababaynayaa waxa aynu lahayn wakiilo, wasiiraynu lahayn, xildhibaanaynu lahayn, tiraday doonaanba ha noqdaan, dadkoodii iyo deegaamadoodii maxaan ku dhaha xuquuqdii kaga maqnaa xukunka iyo maxaan ku dhaha dowladnimada kuwa raadiyey may noqonine, waxay noqdeen kuwo ka fakara sida u ilma korsan lahaayeen. Ma garanaya marka interestka ugu jira Isaaq iyo mas-uuliyiintooda inay adiga kaa fakaraan, because of dalka waad la leedahay, sida iyagu lahaanshiyaha u dareemayaan inaad adiguna u dareentay ahayd ood la challenge garayso. Marka Isaaqa eedayntiisa inaadeer gacal iyo gaabka adaa muujiyey, taasi waa taa. Laakiin maanta iyo waqti xaadirkan iyo xukuumadda uu maanta uu garhwadeen ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa madaxweyne ka duwan xukuumadihii hore ee Somaliland ee powerkeeda gacanta ku soo hayay, ee Dhulbahanta intuu joogayna xukumaya Laascaanood. Waa madaxweyne ka aragti duwan. Isaga iyo xukuumaddiisa iyo golihiisa wasiiraduba waxay ku socdaan tubtii uu u jeexay in Dhulbahantana dalkiisa ku aamino uu ku yimaado, wixii gaadhayna uu uga dhayo. Taasi waa qodob. Waxaanad ka garanaysaa, hore waxaad u arki jirtay ciidan qaran oo CQ ah oo astaamihii ciidanka qaranka wata.